Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa nin gashada shaatiyo nooc badana, waana shakhsi kolba u dhaqaaqa halka ay dantiisa ku jirto, min Jigjiga, Hargeysa, haddana Xamar. Inkastoo uu yahay shakhsi ay qoys Soomaaliyeed dhaleen, haddana waa ruux ku barbaaray Xarshin una soo shaqeeyey talisyadii kala dambeeyey ee dalka Itoobiya ka hana qaaday. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu haystaa dhalasho Itoobiyana, wuxuuna hadda ku qaylinayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, isagoo oo aan kala jeclayn inay dhacdo doorasho iyo in kale, sababtoo ah haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo, kursigiisa ma geen kara Hargeysa iyo Burco, ee waxa uu rabaa in lagu doorto kursigiisa magaalada Muqdisho, iyadoo uu isleeyahay kooxda Nabad iyo Nolol ha kuu xaqiijiso mar haddii xoogaga wadaniyiinta ama guulwadayaasha cusub ay wax dooranayaan. Mahdi waxaa xafiisyada dowladda looga yaqaanaa inuu yahay nin u adeega Itoobiya oo xogaha siiya, waxaana ay dhowr jeer isku dhaceen madaxweyne Farmaajo, oo sida la sheegay inuu fariimo ka hormariyey, isagoo Farmaajo uu islahaa warkan adiga keliya ayaa ah gacanta koowaad ee Doctor Abiy la wadaagta. Hase yeeshee markii uu u tagay uu ogaaday in warka laga soo hormariyey. Dowladihii hore waxaa lagu xaman jiray inuu ku dhex jiray Gabre, hase yeeshee hadda Gabre looma baahno oo waxaa jooga Soomaaliya oo hawshii Gabre lagu xaman jiray qabta. Weliba Gabre waxay iska ahayd xan iyo wax la mid ah, laakiin hadda waxaa xogta bixiya rag heli kara oo aysan jirin cid kula xisaabtanta, maadaama madaxweyne Farmaajo laga maqlay tiro aad u badan isagoo ku haya Abiy Axmed my brother. Dhinaca kale, Mahdi iyo kooxdiisa waxaa laga hayaa iyagoo le waan ognahay inaan qof iyo cod la gaaraynin, laakiin waxaan rabnaa inaan helno muddo kororsi, dadkana aan u sheegno waan rabnay, waana ku dadaalnay, laakiin lama gaari karo oo hawsha waxay ahayd qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba shacbiga Soomaaliyeed waa inaysan ku sirmin isla markaana la yaabin hadallada caqliga ka fog ee uu ku hadaaqayo Mahdi, maadaama uusan daacad u ahayn dalkan, welina uu u tirsan yahay dalkii uu ka yimid ee Itoobiya. Mahdi waa ninkii soo saxiixay dib u dhigista dacwaddii badda oo u muuqata mid la eedi doono. Weli lama arag Mahdi oo ka hadlaya dhibaatada dowladda uu ka tirsan yahay ee ku samaysay deegaanada uu ku matala dowladda. Waxaa la soo jeediyey isaga oo fadhiya in laga jaro lacagaha kabka ah ee la siiyo Somaliland, hase yeeshee kama damqan, waayo isumaba haysta in uu wakiilka yahay. Waxaase la yaabi lahaa tan uu dhigi lahaa haddii Itoobiya wax laga sheegi lahaa. Ugu dambeyn, hadallada danaysan ee afkiisa ka soo baxaya yaan lagu macnaynin xafiiska sharafta leh oo uu ahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, inkastoo ay hadda Foosiye Xaaji Aadan dagaal ugu jirto sidii ugu kacsan lahayd oo ay tuf iyo duca uga heli lahayd Farmaajo, Fahad iyo Khayre oo isna xilligaani u muuqda mid ka sii faliirmaya nabad iyo nolol, caqliyarida baalnimo ama raganimo aqoon ku dhisan oo caqliyeysan miday tahayba. Haddaba Mahdi Guuleed waa gabraha cusub oo calanka hoos harsanaya, awoodna u leh inuu helo xog kasta oo uusan Gabre heli jirin. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegayaan in suuqa lagu dilay askar ka tirsaneed ciidanka booliska Soomaaliya. Askarta la dilay ayaa waxa ay tiri ahaan gaarayaan ilaa laba askari, waxaana lagu dilay agagaarka Rugsan Mall oo ku yaala Suuq Bacaad. Dilka ayaa waxaa geystay dabley bastoolado ku huweysan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dableyda dilka geysatay ay ku baxsadeen mooto bajaaj. Dilka kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo baaritaano ka sameeyey goobta uu dilka ka dhacay, mana jirto cid ay dilka usoo qabteen. Qaar ka mid ah waalidiinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin wiilal ay dhaleen oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya askar ahaan ugu qaadaysa dalalka dibadda. Ruqiyo Sahal Cangul Afyare oo ah hooyada wiil 19 jir ah oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in wiilkeeda tababar loogu qaaday dalka Qatar, balse la geeyey dalka Eritrea. Hooyo Ruqiyo ayaa sheegtay in wiilkeeda intaan la wadin ay ugu tagtay xeradii lagu xareeyey, balse loo diiday inay aragto, isla markaana lagu xujiyey inay lacag bixiso haddii ay rabtay in wiilkeeda xerada looga soo saaro. Hooyadan oo ilmeynaysa ayaa sheegtay inay wiilkeeda ku soo korisay agoontinimo, isla markaana ay nolol maalmeedkiisa ka soo dhacsan jirtay iibinta shaaha. Waxay sheegtay in loo sheegay in wiilkeeda uu lacag ku qaatay shakhsi dowladda ka tirsan, balse ay diiday inay sheegto magaciisa sababo amni awgeed. Hooyo Ruqiya ayaa madaxda ugu sarraysa dalka ka codsatay in nolol iyo geeri loogu sheego wiilkeeda oo sida ay sheegtay uu ka maqan yahay muddo 3 bilooda. Shirka jaraa'id ee hooyo Ruqiya ayaa waxaa sidoo kale ka soo muuqday hooyooyin kale oo iyagana ilmeynaya oo ay ka maqan yihiin carruurtooda. Shabakadda Sirta Media si madax bannaan uma xaqiijin karto warka hooyo Ruqiyo, waxaana xiriira aan la samaynay xubno ka tirsan dowladda ay ka gaabsadeen inay arrintaani ka hadlaan. Si kastaba, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka oo arrintaani uu wax ka weydiiyey baarlamaanka ayaa labaduba beeniyey in ciidamo loo qaaday dalka Eritrea. Halka warar hoose oo ay helaysa shabakadda Sirta Media ay sheegayaan in wiilashii yaryaraa ee ciidan ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea dhammaantooda lagala baxay wadnaha, kelyaha iyo weliba beerka. Warar aan la xaqiijininna waxay sheegayaan in madaxda ugu sarraysa dalka ay qandaraas ku soo qaateen iibinta xubnaha wiilashaasi yaryaraa si ay macaash uga helaan, maadaama la joogo xilligii doorashooyinka oo mas'uul walba uu doonayo si uu booskiisa ama kursigiisa u adkaysto una baahan yahay lacago uu arrimahaasi ku kala xaliyo. Balse in yar nala dhegaysta Codka tiiraanyada leh ee Hooyo Ruqiyo.
In maxay tahay ninka qofkaa shaqsiga ah, anigu meeshaan magac ma ka sheegi karo ammaankayga awgeed. Waa naloo sheegay, waxaa nala dhahay nin baa ilmihiina kaxaystay, lacag ku qaatay. Waxaan dowladda ka codsanayaa haddii maxay ahayd wiilkayga uu shaqsi gacanta ugu jiro iyo wiil lamidaba, ilmahaas yaryarka waa 19 jir, wiilkayga 19 jir uu jira, agoonnimaan kusoo koriyey, dhibaataan kusoo maray. Dowladda waxaan ka codsanayaa cunugayga meesha ku nool haddii shaksi uu ku jiran gacantiisa, inuu shaksiga gacantiisa iga soo bixiyaan oo ila hadal siiyaan. Haddiisan shaksiga gacantiisa ku jirin ee dowladdeena uu gacanta ugu jirana, inay yidhaahdaan wiilkaaga waa kula hadal siinaynaa, waddankaasuna ku noolyahay, dalkuu ku noolyahay, dabaduu ku noolyahay. Intaasaa maanta ka codsanayaa. 12-kii shalay waxaan taagnaa maxay tahay Xalane hortiisa, waan geli waayey, waa laygeyn waayey. Qofkaan la hadla amar uma qabo uu dhahay, kumana gelin karo, kaamana hadli karo. Ninkii oo magaca dowladda sheegto oon garanayana markaan la hadlana wuxuu leeyahay walaala arrintaas kama jawaabi karo aniga. Maanta halkaa waxaa i keenay dhibaatada i haysata cunugaygan geeriya nolol oo anigu rafaad ku soo koriyey oo rasaastaada geedaan kusoo dhex koriyey, shaabaan kusoo koriyey oon kusoo koriyey, intaan kusoo aabba ilama korin, adeer ilama korin. Waxaan codsanaya oo islaamka dhan ka codsanaya, qofkii maanta codkayga maqlaya, in wiilkayga meeshii la geeyo geeriya nolol uu ii sheego.
Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex ogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uusan la dhacsaneen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu dalka ka wada mudane James Swan. Swan ayaa si xowli ah u wada wada tashiyada ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, isagoo la qaadanaya mas'uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaan aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wada tashiyada James Swan iyo saameynta ay ku yeelan karto rabitaanka nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in lagala hadlo James Swan. Swan ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha, afhayeenada baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada, balse weli lama kulmin madaxweynaha. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu ka mermeerayo la kulanka James Swan. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda ayna tahay in ay go'aan ka gaaraan doorashada dalka ka dhici karta, halka James Swanna uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda iyo mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo kooxo kaloo ku xihan xafiiska madaxweynaha ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadkoo dhan ka qayb gelin, balse tiro yar oo dadkoo dhan ay wakiil ka noqonayaan, la iskuna keenayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa qaba inaysan suurtagal ahayn in dhowr kun ay wakiil ka noqdaan dhowr milyan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.